Raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo inta aan arrimaha kala gelin iyo ciidamada Raskamboni laga dejiyey, horta waxbaan maanta idiin sheegaya, Soomaali baa u sheegaya. Ninka la dhaho Axmed Madoobe horta waa macalinka Dani Dibiro. Dani Dibiro waxaa macallin u ah Axmedoobe. Isagaas qajaannimadan iyo xildhibaan boobkan iyo odayaasha inaan la dhegeysan, inaan cid wax laga dhegeysan, arrimahaas oo dhan ninka la dhaho Dani waxaa baray Axmedoobe baa baray. Dhimada annaga waa niman waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaadaa Soomaalida qofka ay ka qofka ii sheeg lagala quusto ariga baa geela loo diraa. Deni waa tuug tug dhalay weeye dhashiis, kanuusa tugnimada ka bartay oo Axmedoobe tugnimada ka bartay iyo luqaafada. Laakiin dadka inaga horeeya ee koonfur, kuwaan annaga waa u dulqaadan karnaayo, waa dadkeenniyo waa xaafadeenniyo waa niman daarood annaga haska ay gumaystaano, ii sheeg, xoog ha nagula joogaano, hantida shacabka haska cunaano, meeshaan gaajaha loogu baktiye. Laakiin sideebay Soomaali wax ula qaybsanayaan weeye? Nin maanta dadkiisi soo boobay, adoo si lilaahi lagu doortay, ma kula tartami karaa? Kursi ma siin karta? Waa may, kursi ma siin kartid. Ninaa ujeeda inuu dadkiisi soo boobay oo ii sheeg isagu soo doortay oo sharciga uu dadkiisa ka diiday xoog ku haysta, bal cidda Soomaaliyeed uu la challenge garayn kara ama wax la qaybsan kara yaa weeye? Waxaan dhegaystay Axmedoobe wuxuu leeyahay nasiibkaygaan qabaa. Nasiibkii Axmedoobe ka yaabay, nasiibkii uu qofka ku meel mari lahaa baa Axmedoobe ka yaabay. Waxaas ayaan dara oo labadaba u sheegaya, Axmedoobe iyo Dani, fideogan gaarsiiya. Haddaa ugu tala gasheen annaga inaad saa isaga kaaya haysataan, maalin baa imaan doona rag iska kiin celiya oo barta iyo farta aad qortaan ka xun qora. Rag farta aad maanta qoraysaan ka xun rag qora oo Daarood ah, horta maalin bay imaan doonaan, dhib ma leh. Laakiin Soomaalida kale iyo Xamar weji kuma liidin. Wejiga idinkaga gubay, wejiga waa idinkaga gubtay Xamar iyo halkaas. Sababtu waa maxay? Maadaa cid sharci u sheegaya oo maanta Xamadoobe oo 50 iyo maasaada qof uu soo qortay xildhibaanadii, keligiisii laba ciyaal oo yaryar baa hoolka galay. Markaasaa wuxuu leeyahay, ii sheeg, Ra-iisul Wasaare Xamse wax ka sheegaya. Wallaahi bilaahi tallaahiya, Axmedoobe abaalxumaysa xataa naagta dhilada ah oo la kiraysto oo lacagta la siiya xataa dhaqankaa male. Kismaayo imaanoo meed iyo dhaawac wata. Ma aniga reer Jubbaland ma ahi miya? Ciyaal baa u sheekeynaysa. Ninka dhaawac iyo meedka watay wuxuu ahaa Xamsu ahaa. Xamse ninka la dhahana waxaa kaa celiya maalin kasta Xashiikh baa kaa celiya. Meel lagu baahan yahay mooda Xamar baa lagugu dhex dili lahaa. Haddii lagu baahan yahay, meel lagu baahan yahay baa u qabta adigu. Haddii lagu baahan yahay Xamar baa lagaa dhex jeebeen lahaa, saaxiibka Xasan Daar Aweys baa lagu geeli lahay. Cid kuu baahan ma leh. Raaskaambooni baa ciidan laga dejiyey, halkanaa ciidanka laga dejiyey. Raaskaambooni ciidan baa laga dejinayaa, Kismaayo ciidan baa soo gelaya, gudaha Jubbaland baa laga abaabulayaa. Wallaahi baada kan waa kaa ku dhiman lahay ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay boqolka wejile. Bal caalamka ummadda oo dhan madaxtooyooyinka sawiraha lagu dhajiyaa, toddoba sawir oo wada Axmedoobe ah oo midba midka kale ka daran yahay baa meesha ugu dhegan. Mid xuna macal weyn annaga Puntland hooyada federaalka ahayd oo sharciga ilaalin jirtay oo sharciga Soomaaliya looga baqi jiray oo sharciga lagala sheekaysan jirayna, wixii meesha waa naga federaalka oo cid hooyadii federaalka wax weydiisa ma leh. Iyo Dani iyo tiimkiisa ay wataan, cid bil'aadana oo wax weydiisa maanta sharci lama wadeynta iyagoo maqan baa la cafiyey, una qabateenka hubka iyagoo maqan baa la qaaday. Soomaali iyo waddankana qof iyo cod buu aadaya. Taada kale, marka aad halkaa Xasanka aad ka gelgelaysaan mujida dooranayna oo aad leedihiin Xasan Sheekh Maxamuud Xamar buu intuu sanduuq dhex dhigto, anoo Daaroodu kale aad tegaya codaynaya. Beesha caalamka anaa u sheegaya, Daarood baan ahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa u codeeyey. Hooyadaa marka Axmedoobo Daarood u gee marka iyo qabyaalada foosha xun oo maalin walba aad nagu wareegisay oo ummadii ku baabi'isay oo annaga nagu baabi'isay oo indhaha looketa aad noogu yeeshay. Kismaayo iyo Garowe gaajada taale Axmedoobo maanta Etoobiyaan bay u shaqeeyaan, Imaaraats bay u shaqeeyaan. Meel kasta oo Puntland waa la iibinaya, meel kasta oo Puntland waa iib, meel kasta oo Jubbalandna waa iib. Diin waa rabbulkacba. Waxaasaa marka dadkaygii la aamusan yihin. Ismadii ma hadli karaan, odayaashii ma hadli karaan, gabdhihii ma hadli karaan. Kii kaamira wata, ii sheeg, oo wax yar hadlo waa la xirayaa. Kii aan hadli karin sida anoo kale, khaatib billahi la aamus, wax qaado oo ka dhac baa lagu leeyahay. Annagiina isma arki karno. Hawiye Cisaaq waa noo jeedaa lagu leeyahay. Hawiye Cisaaq waa kuwa midna Soomaaliya u haystaa, midna Somaliland buu haystaa. Qof iyo cod doorasho ah Muuse Biixi baa qabanaya oo le aniga iyo cayriya. Annagu cawa alla waxaan hayno male, cidlaan taagana. Yaa laytani kunta turaaba baa taagana, cidla qayaxan, afka baa jeel naga maray. Kuwa commentiga aniga isoo qoro oo wallaahi ah Oo Axmedoobe difaaca oo Dani difaaca. Mar allaa markay saa commentiga baa waxa leeyahay, ha afhayan amaan baa soo qoranaaye, 30 noo soo tuur. Commentigaa $30 buu ku raadinayaa oo wallaahi oo billahi oo tallaahi. Ra-iisul Wasaare Xamsa soo haray, kursigiisa yaa u kala dhuumanaya. Ha, nin Cumar Maxamuud aa loo wadaa, ma ogtaha kursiga? Ya ha, Cumar Maxamuud baa kursiga raadinaya, ma ogtaha? Ha, may ninkaa ogaadeen, muxuu kala ogyahay? Ogaadeen hadda laga qaaday. Mid kale kusoo wacay, ma ogtahay in nin Ciise Maxamuud kursiga loo wado? Haddaan gelaynaa filada. Ha, meesha haddaan waxaan waa marxuum weeye. Hadda mid kale kusoo wacay, ma ogtahay in kursiga nin Ciise Maxamuud loo wado? Ya, Ciise Maxamuud kursiga hadda Xamse waa la bedelaya. 2 3 bilood kadib waxaad arki doontaa isbeddel baa dhacaya. Waa waxaa xaafadahaas ku sheekeena wey. Wallaahi billahi talla, Xamse wuu la dhamaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud, diinu wa rabbulkacba wuu la dhamaysanaya. Laakiin aniga labadan annagana boobay oo beenta Hawiyaa iska celinayna, Xamar baan qabsanayna, bal beenta naloo sheegaya wax walba ka daran. Aniga aan sugi laahayba, waxaan sugi laahay Dani maanta Xamar fuulaya, aniga sugi la ah. Kuwa aan maalota u sheegay, Carmu maalota ka qudbeeyey, qola aan u sheegay oo aan ku iri ninkaan Xamar uma socdo, iga aamini weyday oo wallaahi ah. Anaa ninkaan la shaqeeyaa ku iri waagi hore aan islaa ninkaan nin hami leh hanle weeye, Xamar buu u socdaa, dadkaan baaba'san iyo waxaan iyo ninku mashquulsan maaha, nin Soomaali weyn salli u dhigi doona wakaasa majeerta nin kasoo baxay weye. Anaa waxaas aaminsanaa 5 sana khuraafaadkaas. Markaa ninkii bartay bartay bartay, waxaa iri niyaho intaa ka badan aniga nafteeda ma sheega wadana ma wareeri karo, orayga tag. Qolo marka waagi iga aamini weyda isle ninkan waa wareeray Yacquub Siyaad oo ninkan waa isaga kacsan yahay bu Carmo shir ku qabtay. Waa Danigu wuxuu yidhi dastuurkii Soomaaliya waa la bedelay. Dastuurkii markii la bedelay, nimankii Hawiye hadda walaa waa saas go-an wey. Taleefanada dadkii laga aruuriyey inuu iska aamusa taageerahan ku helay. Ninkan waa run sheeg, wallahi ninkan run buu sheegaya. Dad waagi hore isla ninkan reerkiisa uu ka urinayaayo tarihii waxaa dhacday afku furtay. Dastuurkii baa Xasan bedelay, Xamar aniga waa nooga dhammaatay. Dastuurka hal qodob baa laga bedelay. Waa maxay qodobka ah? In nin xil haya uusan is sharaxi karin. Waa yahay, annagaa ku taageerana oo daarado kalsoonida ma qabtaa, xilka dhig, dhig dhulka xilka, adoo keliya halkaa ka baxa, kuma dhaco. Wuu u warramay marka meeshii lama tegi karo, maalin bay fursadda noogu dhoweyn. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ujeedaa daandaansiga hal ciladu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Anaa waa hore kula diriiray 17kii, kuwa hadda siyaasadda bartaa u sheegaya. Waabaa waxaan aaminsanaan jiray biqudrat illah, ilaa hadda anaa isweydiyo waxas dhaa waagaas ma sixraneed mise waa waalayd. Waxaan aaminsanaan jiray Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay wax dhintay. Sababtu waa maxay? Waa Hawiye. Eed kale aan ninka u hayay male. Macnaha nin Hawiye ay xukumaya qiira Jabaanka waaba xanaaqsana. War macnaha nin Hawiye ii talinaya ma aniga ma hadda aniga waa afhayeenka Puntland iyo Jubbaland ah baa nin Hawiya wax ka dhegeysta. Marka cilada kaliya oo maanta Xasan dadkiisa la rabay inay fahmaan aan u sheegay, coddheer ugu sheegay, waxa weeye: war Xasan labadan dowdar kama liito, labadan tugtug dhalay kama liito. War Xasan dad la-aan baa haysa, annagaa ku taageerayna, ha is doorto oo eydan eydu dhashay oo labadan Axmed Madoobe iyo Daniga, si aan annaguna hadhow. Hadda fiiri, Galmudug shidaal bay qodanaysaa oo Hirshabelle laba ceeloo shidaalaa laga helay. Annaga meesheenna maxaa laga helay? Fakri baa laga helay iyo gaajo. Dadka yagii kuwii hadli jiray caloosha loo buuxiyey, kii alla ilaahay wax yar dhaqdhaqaaqa oo damiir yar ku jiray ee meel kastaa laga caayaya. Kii aan damiir lahayn dee la gadayba, kaasi dee damiirba ma leh oo dadka uma daknan karo oo waddankan waa lagu soo dilay meel kasta. Hadda ciidan baa la gurayaa Puntland, waxaa lagu duulayaa meesha ahayd bari baa lagu duulaya, ilma Diyaana lagu duulaya meel halkaas oo ilma Diyaana awayaashood leeyihiin oo la yiri macdan baa laga qodayaa baa leeyahay, kaaleya aada leerkasa. Ciidan baa laga keenay Majeerteen kale, ciidan baa laga aruuriyey. Warsangeli keliyaa diiday, Warsangeligu waa diideen. Anyway, waxaan kusoo gabagabeynayaa kursigaas horta Majeerteen u dhabacay, Cumar Maxamuud baa helaya, Cismaan Maxamuud baa hadda qaadanaya. Wallaahi billahi, Xamse cid bedelaysa aysan jirin. Xasan Sheekh Maxamuudkan uu Axmedoobe ku horkacsanaya, Axmedoobe ninka dilaya waa Xamse weeye. Xamsa laga celcelinaya, waa Xamse ninka intaa ka go-an tahay. Wuxuu ku leeyahay wiil yar aan kursi siiyey oo ra-iisul wasaaraha maxaa maadaa siiyey? Marka Xamse saa Kismaayo kugu hayey, ar wuxuu abaal xumaa dhutuq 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 dhutuq, xoogaa xuna caloosha u shaqaystayaalan waa wataa, dhutuq dhutuq, wax laga faa'iiday 10 sano na hortaagaya. Diin wa rabbulkacba, Shabaab Shabaab dhalay weeye. Hal maalin Al-Shabaab Axmed ku baridi. Shabaabka xaggee noo degan yihin mataqaana? Goob weyn bay noo degan yihin, meesha madaxda la geeyo bay noo degan yihiin Shabaabku. Weligiis Kismaayo banaankeeda Al-Shabaabku noo degaya, maalinna Al-Shabaab xabad kuma ridi.
Ciidamaan dhisnay, amaan baan sugaynaa buu ku leeyahay. Kii ka fikir duwanaadana Kismaayaa lagu dhex dilaya. Sababtu waa maxay? Meel ninkan Shabaab wey meesha haysta. Caalamkii baa la yaabay, meesha caalamka waxaa la yaabay, Soomaalida baa la yaabtay, qof kastaa la yaabay. Wuxuu ku leeyahay maanta, wuxuu ku leeyahay, "I am not Kenya, you are Kenya, you are Al-Shabaab baa tahay, Shabaab baa tahay." Anaa runta kuu sheegaya, Shabaab, Shabaab dhalay baa tahay, Axmed Madow, oo wallaahi waa waalan tahay. Wax runta kuu sheegaa weyda. Waryaa, dabadaa nolol baa jirta. Annagu nolol baan u baahana, caafimaad baa u baahana, isbitaallaa u baahana, inaan qeyrka wax la qaybsanaa u baahana, deegaanada shidaalka laga qodayo Galmudug iyo Hirshabelle kale inaan noqonaa u baahana. Maanta qol xilli aan qol isaga kaaya xirato, fiiri, ma adaa ilmaha noo biilay, ciyaalka noo biilay? Waxaa kamid dadka waagaa taageeri jiray ilaa tooba rabbi oo raxmaano. Ra-iisul Wasaare Xamsaan kursigiisa ku waalateena, wallaahi bidaan ka siineen Daaradu. Xasan Sheekh Miino hadda siyaasadda ku cusubtiya baad u qabtaa. Ma ogtahay inuu Xamse noqonayo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen? Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, laandheerihii reer Xirsi marka laga tago ee ra-iisul wasaaraha ahaan jiray markii laga tago, ma la socotaa ra-iisul wasaare Xamse inuu noqonayo ninkii labaad ee taariikhda ee kursi ra-iisul wasaare Soomaaliya dhamaysta inuu noqonayo? Nin hadaf leh oo meel u socda buu soo istaagaya meel, markaas wuxuu leeyahay, waxaan u sheegayaa wiilka yarkaa xildhibaanka aan siinay. Xildhibaan ma aadan siin, isagaa Kismaayo iyo Jubbaland ba kugu hayay. Taariikhdiisaa ku faantaa. Maalinta Kismaayo imaanaya, meyd iyo dhaawac baan watay, meyd iyo dhaawac baa watay. Meydkii dhaawac ninka wata Xamsu ah. Kenya diyaarad kugu keentay, ciyaal baa u sheekeynaysa. Waxaa maanta igu yaab badan oo aan ka bartay doorashadii Deni, waxaan ka bartay waagi hore waxaan Axmedo walwalaaqay uma fiirsan jirin biqudratillaah. Waxaas dhihi jiray, war waxaas Kismaayo meel xun u haystaaye, waxaan naf male inaga daa. Waxaa dhacday, Dani waxaa arkay baarlamaanka u sacbinaya, baarlamaanka u tegaya, baarlamaanka u tegaya, baarlamaankii miisaaniyadda kula xisaabtami lahaa, baarlamaankii kula xisaabtami lahaa mashaariicda, baarlamaankii kula xisaabtami lahaa ciidamada, baarlamaankii gaajada Puntland kula xisaabtami lahaa buu u tegaya. Wuxuu leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa qabuuro qotay, say dhaq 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 dhaq, waa sacbinaya. War meel sharciga dhamaaya Puntland hooyada federaalka ku hay 25 sana anagu jirnaa, dowlad baana inaas la xisaabtamaan anagu u baahan nahay. Ninka Xasan mandate buu haystaa, shalayna idinkaa keenay oo ninkii Daarooda meesha fadhiyey ka kiciyey. Annaga caqligayga maalin kasta ha caayinine. Shalay haddii xataa gar baad lahaan lahayd, haddaad dhihi lahayd iyo xaaladdu maraysaa Farmaajo iyo Xasan, Farmaajo aan adeerkayo waa ugu rida, haddaad dhihi lahayd xal iyo maanta talaad lahaan lahayd. Laakiin Xasankii aa codka siisay baa baarlamaanka Puntland ka dhaxamanaysa, markaasaa sacab lagugu daraya, dhac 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 dhac, wallahi waa run buu sheegay, dhac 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 baa la leeyahay. Wuxuu leeyahay haddana, ii sheeg, wuxuu leeyahay haddana wuu hadlaya, wuxuu leeyahay hadda waktigaa la joogo Xasan dhulkii buu gatay. Dhulka hadduu gatay, dhulka ma hooyadaa baa leh? Annaga adaa waxa iyaga gatay, anagu mashquulin. Ninkaas waa kaa adkaaday, weligeedaa la kala adkaa, beerku kaa garaacay, weligeedaa la kala adkaa jiro, lax la isku sawiri jiray. Ninku kaa adkaaye, intaa barnaamijkiisa ka baxdo, annaga nolol noo raadi. Laakiin youtuber baa tahay, qof youtuberaa tahay. Shalayna anaa ummadda ku bari jiray, maskiin baa tahay. Dadka reer Puntland mama waxba Axmedoobaha daba orday. Axmedooba haddaa lasoo qabanaya oo wallaahi ah. Ciidan baa Raskamboni ka degaya, Afmadoobay ka degayaan, badda kuwaa ka gelaya. Haddaan Axmedoobe Kismaayo laga soo dhex jeebanayn, carbal aqoonsi ha helo wakaasaa maanta. Carbal aqoonsi dowlad federaal inta uu Xamse kursiga ku fadhiya ha helo. Car maalinta uu helo baynu isbaran doonaa. Car ha helo, car ha helo. Waka weliba xilli fiican baa kusoo aaday, xilli beejkayga aniga iga saaran yahay baa kusoo aaday. Waxaad nasiib ku leedahay, waxaad nasiib ku leedahay, habaarkaaga waa igu dhacay. Inkaar Allah kugu riday, wax kaa habaar xun Axmed Damiinow. Inkaar baa beejkayga inta yaroo hadda uu xaniban yahay baa weliba nasiib sii leedahay. Hadduu iisoo noqonayaa ta kugu dhacda haddaada dhegay fara dhihin, waana laguu soo socdaaye. Tantaa ku ladi laheed ma aha. Dhiikarka iyo sokorta iyo xanuunada qaabka daran ku haya das kugu laba jibaarmin. Xamse haddaa lagaa baryaya. Xamse wiilkan yarkaa lii adeegsanaya, Xamse lagu adeegsan maayo, Xamsa lagaa baryaya. Xasanna inuusan kuu baahnayn, Xamar buu kaa dhex jeebeen kar. 50 wiil baa wadatay, maxaa wadatay adii? Macal 50-kaaga wiil ba nimankaa hiraabay wada indhaha gudgududan, inta iskiin dul saaraan bay meedkaaga ku dhaanteen lahaayeen. Yaa wax ka qaadi lahaa? Wallahi weliba Xamse maalintaas Xasan baa khaldanaa. Xamse maalinta wuxuu yidhi, ninkaan aan xira buu yidhi. Xasan baa yidhi, iga daa, anigu dimuqraadiyad baa u socdaa, buuq buuq iyo ma rabo. Hadda Xamse wey ninka la celin laayahay, intaasuna kaa soo goynaya Xamse. Xamse nin lagu shaqaystana ma aha. Xamse ma inuu shaqadiisa daacad u yahay mise in Daarood kursigiisa u kala dhuumanayo? Wallahi waa kusoo wacayaan, Cismaan Maxamuud haddaa loo wadaa, ya Cismaan Maxamuud aa loo wadaa, maogta bay ku leeyihin. Mid kalaa kusoo wacaya, wuxuu leeyahay, mujeeda ha Nin baa loo wadaa Ciise Maxamuuda, waa kursiga Xamse wey oo ay marxuum ku sheegayeen wey. Waxaan maqli jiray Xamiida wasmo waa rabtaa, wadadeedana ma hayso. Mid kalea kusoo wacay ku leeyahay mu hadda nin Cumar Maxamuuda loo wadaa kursiga. Labadan bilood waxaad maqlaysaa update cusub baad maqlaysaa labadan bilood. Waa khayaaligaas ugu sheekeyna wey. Qof kasta oo maanta Axmedooba taageera halka waa ugu hambalyanaya, waxaan leeyahay guuleysaan leeyahay, laakiin Axmedooba dabadiisa nolol baa jirta. Labada bilood aa leeyahay Xamsa lagu bedelayaa, labadaa bilood ana ii qabta, anna labadaa bilood baan idiin qabtay, labadaa bilood ii qabta. Kaasi gabar buu kasoo baxay Axmedooba jeebeesan oo sida sheegow sheegow sheegow, sida sheegow loo wado haddaana ida tusin. Axmedoobe soo Kismaayo keliya ma haysto, ma dhamaanta Kismaayo soo ma dhex joogo. Haddaanan Axmedooba Kismaayo badda iyo berigaba laga soo gelin oo Kismaayo laga soo dhex qaban, ey ay dhalay baana, ey ay dhalay baana, ey ay dhalay baana. Xamse isagaa la baryaya ilaa up to now. Xamse waa nin qowlkiisa ka dhabeeya wey. Wallaahi isagaa tuutaha intuu xirto, Xamse tuutaha isagaa intuu xirto buu furintooda dagaalka gelaya. Waa waalan tahay niyo marba yaa waysataa maanta annaga daaroodnimo nagu orkacsan kartaa. War daaroodnimo intaa duuduubtid, daaroodnimo intaa duuduubtid, duuduubtid, jirkaaga xaggee ugu falxun? Futada gasho daaroodnimada orod xayawaanyo. Ma annaga bal maxaa annaga daaroodnimo nagu tartay? Bal cawa caawa ku gardhiganay wax cawaa la daa 13 sano baad goob weyn tegi laada. 13 sano nin goob weyn tegi laha muxuu aniga daaroodnimo igu tari karaa caawa? Isagii baa nin baahane. 13 sano nin goob weyn tegi laha. Kismaayo 15 kilomitr ba u jirta. Maalin baa maqlaysaa ciidamada Birjeex, ciidamada Daraawiishta Jubbaland, ciidamada dalaayadaha ku booda, mise maxaa wada ree Warfaa wada beekaim wata qalab qalab qalab, hubka waaweyn iyo fulaynimada hubka waaweyn. Laba wiil oo Al-Shabaab ah, laba wiil oo Al-Shabaab oo wasakh leh iyo ciidanka Jubbaland oo dhan. Wallaahi labadaa wiil oo Al-Shabaabkaaba adag. Diinu warabulkaca wax ka tuuta waaweyn, baabuur waaweyn oo Kenyaatiga la saaraya. Markaasaa ree Warfa markaasaa silsiladaha ma bilaabata baasho ma tiri. Waa orodka ay ordaan qolka Axmedoobe hortiisa ku nasanayaan. Waa ku noqonayna adeer, adeer waa ku noqonayna. Isna waa fula kale wuxuu leeyahay abaar nastuu leeyahay, waa ku noqonaysaa. Isna wuxuu leeyahay ku noqon isaga Shabaab kale ah ma waro inuu meesha dhaafo. Marka waxba tuutayaal waaweyn yaa sidanina. Kismaayo gudaheeda laydinku imaanaya oo wallaahi ah diin warabulkacba Kismaayo lagaa soo dhex jeebeenaya. Wallaahi, wallaahi waa waalan tahay. Ummadii baa kaa yaabtay, caalankii baa kaa yaabay. Qof aan maalin kasta xishoonayn maanta ku leeyahay maanaha Kenyaati ah. War Kenyaatina adaa watay, Kenyaatina adaa ah. Meeqa hal doolar baad adoo Kenya wata Daarood kaga dhex dishay? Maxaad beenta u sheegaysaa? Meeqaa Daarood dhexdiisa adoo intaasoo Kenyaati wata kaga dhex dishay? Oo maanta Kenyaati Etoobiya soo kuwii meesha kugu hayn jiray maaha. I am Somali, you are not Somali. Argagixisaa tahay, waa waalan tahay. Baa runta kuu sheegaa wey. Argagixiye argagixiye dhalay baa tahay oo dadkii laayay. Waxa igu daray mid aniga guddoomiyaha Ciise Maxamuuda wuxuu leeyahay haddaan anagu nahay shacabka Jubbaland. Waa guddoomiyihii dhammaaya Kismaayo wey, waa nin Ciise Maxamuuda, waa dadkii deegaanka lahaa wey. Waa guddoomiye naagay ciyaal buu dhex taaganya. Cumar Faraweyn aa la dhahaa. Waagii kursiga anaa Axmedooba uga qaaday geeyey meesha. Armaxaa lax buunsha iga cuntay? Maanta ciyaalkii buu dhex taagay, xataa nin baa iska aamusa. Maxaa dhacay mataqaan? Meesha ciyaalkii buu dhex taagaya, wuxuu leeyahay annagu Jubbaland guul, Jubbaland guul, shacabka Jubbaland, shacabka Jubbaland. Waa ninkaa waagi meesha geystay wey. Aslaha dadkana ha u shaqeeyo, deegaankana ha u shaqeeyo, nin siyaasiyana ha noqdo oo meesha uu joogo meel ka sarreysa ha tago. Hadduu doono xataa madaxweyne baa isku soo sharaxee, hoosna waxaa ka sasabaysa aslaa nin odaya mooday mise naagay ciyaal ku dhex jira reer Warfaaye. Wuxuu leeyahay Jubbaland guul, Jubbaland guul. Axmedooba intuu qabtay wuxuu ka dhaadhiciyey hadduu Axmedooba meesha ka tago Ciise Maxamuud inay kursigaa helayn buu ka dhaadhiciyey. Kismaayona annagu waxaan ka nahay sida nimanka reemataanka Abgaal Xamar ka yihin ba annagu Kismaayo ka nahay. Caanaha annagaa keenna, magaalada banaankeedu dhan annagaa degan, dadka deegaanka degan waa annaga, xaafadda iyadii waxaana laga dhaadhicinaya hadduu Axmed Madoobe naga tago oo Mareexaan yimaado inaysan na siinayn. Mareexaanku markuu meeshaan qabsado lacala ama nin kale ogaadeena uu yimaado, laakiin maadaama Axmedooba Majeerteen dhaleen, sidaa darteed waa inaan khasab nahay Ciise Maxamuud markaan nahay inaan Axmedooba taageerno. War yaa Ilaahay yaqaanaya ummadiisa, war yaa Ilaahay yaqaanaya ummadiisa. Marka waa ayaan dar lixaad le. Halka waxaan fariinteeda kusoo gabagabeynayaa iyay gaarsiiye fiyoga Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan, waa ujeedaa daandaansiga, daandaansiga Anugu ma ku dhahaya Daarood, Daarood oo dhex Xamsaa matala, laakiin daandaansiga labadani waa ujeedaa, oo Axmedoobe iyo Deni. Dhibaatada ay nagu hayaanna kaama qarsoona, in wadanka marxalad dagaal iyo waxa ku jirana kaama qarsoona. Laakiin mid baa fariin hawada kuusoo marinaya: nin Daarood iga xalaalsan diin wa rabbulkacba yuusan baraha bulshada ku jirin. Fariin baan kuusoo faraya. Waxaan kuusoo faraya waxa weeye, Xasanow, inaadan horta kow labadaa nin inaadan wax heshiisa ka qaadan, aadan la heshiin. Kow, kuwaan Hawiye yaryarahan ee qashinka iyo mucaaradkan foosha xun lah inaad ka takhalusto, madax ka goyso, meel kastana inaad dhigatid sanduuq. Siyaad Bare saasaa loo dooran jiray. Adiga Siyaad Bare waxaa la geenayaa janna Fardowsa. Adigana Ilaahay Hawiyaa tahay, wuxuu kuu qoray miyaa? Saawiyuu kuu qoray iyo saciira miya? Kuuma qorin. Hal tib baa kaa maqan. Tibta kaa maqan waxa weeye inaadan doorashada ka baqin. Doorasho qof iyo coda, one man one vote. Dani baa kaba one man one vote kaas waa imaanaya, waa isdiiwaan gelinaya. Wallahi codkayga waa kugu ridaya. Wallahi one man one vote haddaa qabato, wallahi bilaahi tallaahi, xabad anoo aan kaa rabin baan ummadda horteeda kugu codanaya, Ilaahay hortiisa baan kugu codanaya. One man one vote kaas Siyaad Baraniyo kaama liito, kaamana xiniyo weyna, kaamana reer fiicna, laakiin wuu kaa indha adkaa. Soomaali indha adeeg baa kuleeyahay, dadkaa kala tegi maaya. Waa wiili abtigey kii u baahan sharciyad. Cisaaq meeshiisi buu xirta. Kow, adiga Ilaahay baa kuu naxariistay. Weliba dardaarankayga si fiican u dhegeyso. Cisaaq tuuladiisa waa xirtay, labadaana labadii tuulo ay deganaayeen bay xirteen, soo maaha? Adi magaca weyn baa Ilaahay ku siiyey Soomaalinimo ah. Magacaa Soomaalinimo loo kaga xiro, magacaa Soomaalinimo loo kaga xiro. Kuwa Daaroodkaa kula shaqeeya waa munaafiqiin. Markii Xamse laga tago, kuwaan wasiirada u magacawda iyo kuwaan kale kuwa agnaba shaaha kuusoo shubay, madaxweynuhu kafee badan ma cabo, ka daayo meesha kafee cabis miyaa Xamar u joogtaa? Ku noqda deegaanadiinii. Aniga mid Ciise Maxamuud oo adeerkayo arrimaha gudaha jooga ma tegi karo Garowe, Dani baa u diiday. Ma uu rabo, wuxuu rabaa inuu Xamar biil isaga cuno, waxaas awiyuhu bixinayaan iska daliiqo, guri yar iska dhisto, waxaasuu rabaa. Xasana u tago, lugta u dugdugo, Xasana caddow, Xasanow, Xasan. Annagina halkan waxaan leeyahay wasiirkiina ma imaan karaa leeyahay. Wasiir arrimaha gudaha tahay, orod Garowe tag oo Dani dabada dab kaga qabo. Dani ileen meeshaan wuu dhacay. Hadduu Danina wuxuu soo wadaa one man one food buu soo wadaa iyo one man one maraq buu soo wadaaye. Meesha intaa tagto, orod adigana Dani dabada dab kaga qabo. Ciidamo waa helaysaa, wiilal Ciise Maxamuud waa helaysaa. Laasacaanood ka deg haddaad buuq Garow u rabin, Laasacaana ka deg, Garow wallo ku gal. Maxaa wasiir ka qabanaysaa Xamar? Xamar ma hooyada abaalay se Ilaahay kuu galay? Shaqaa lagu siiyo soo dee shaqayso. Ruuxan yaa kuraasta nooga kiciya, annaga intaa kasoo gooli lahayn. Wareedhay, assalaamu calaykum. Waxaan Xasan, waxaan ku leeyahay kuwaa kula joogan oo munaafiqiin iyo kafeega iyo biyaha kaa dhamayn, waxba yeese lugaha kuu dugdugin. Wax ka jiraa ma jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Hadday daacad yihiin, nin kasta shaqadiisu qabsan lahaa. Wiilka ina Diyaana la dhaho baa xoogaa ugu roon runta marka laga hadlo. Ina Diyaana ugu roon, isagu reer hubaysan oo cidna wax ka dhegeysan buu ka dhashay. Wiilka taliyaha booliska ah nin naxa maaha ninka iyo reerkiisu, Baadir baa la dhahaa. Nin sharansuur iyo wax ka dhegeysta ma aha. Wiil walaalkiisa BSF u haya, iyaga ku dhici karta male. Any time bay hadda iyaga u dhow wax dibra soo qaban kara. Inta kale ee meesha joogta wax ka jiraa ma jiraan, laa walaa weeye. Iyagii baa ra-iisul wasaare Xamse bay annagana soo baxay booskii Xamse. Ha nin Cumar Maxamuud loo wadaa, ma maqashay? Hadda waa anagii leeyahay Xamse waa marxuum, ma jeerteen haddaan nahay. Waa anagii leeyahay waa marxuum. Waxaan leenahay annaguna bakti baa nahay. Xasan oo nagu bedel. Xamse waa marxuume, annagaa dhimanayba, bakti caadi aan nahay, maca xaaraane, annaga nagu bedel baa taagana. Yaa Ilaahay yaqaanaya umadiisa. Halkaas caqligayga maraya. Haddaa lufluf u barato waa noocaa mawta. Haddaa lufluf u barato, siyaasadda aragti badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dadkan iyo deegaankan, waxay u baahan yihiin wax ka fekeray u baahan tahay. Uma baahna in Imaaraat loo niikiyo, Kenyaati loo niikiyo, Carab in loo niikiyo. Khayraadka dalkan ku jiraa naga badan. Dadkan Soomaaliyeed waxaa indhaha u yeelay waa siyaasi tuuga weeye oo ilmihiisa iyo carruurtii. Hadda Deni maxay isku hayaan iyo Xasan? Wiilkayga guddiga shidaalka ku dar. Guddiga shidaalkana hal nin baa ku jira, Khayraa ku jira. 1 milyan buu qaataa bishii, $1 milyan buu bishii Khayra qaataa. Guddiga shidaalka qaataa, waa ninka keliya Soomaaliya ku jira wey. Ba igu bedel Xasanna dee reer dhan oo Murursado la dhuu ninkan kaga aadan yahay, kuma bedeli karo. Xilka markii laga tago waxaa sii dheer taas, waxaa sii dheer taas. Markii laga tago waxaa sii dheer ninkii ahaa baalkii baa sii dheer. Wuxuu leeyahay walaalkay Xasan Deni ha lagu daro, leeyahay baalka safiirka Imaaraadka ha laga dhigo. Labada interest bay isku hayaan. Wax kale qaadka Deni iyo wiilkiisa iyo ciyaalkiisaa gada qaadka Puntland, macdanta Puntland iyagaa gada, hay wareerinta iyagaa gada, Buudheyda iyagaa gada, mashaariicdo dhan iyagaa gada, Imaaraadka iyagaa waddanka keenay. Meelaha kale annagu aan deganaan jirnayo la dhaho Birta Dheer, video ahaan baa idinkugu soo dhigayaa daawada. Guriga naloo ranjiyanayo, daaqada iyo albaab midna male. Waxaan fahmi waayay cidda kusoo tiri reerkan Ciise Maxamuud baa la dhahay, waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan, walaa yaqra walaa yaktub. Weliga adu maarata qof loo hagaajinayo guri aan daaqadna lahayn, albaabna lahayn iyo saqaf sarana lahayn, rinji loo marinayo cad, weligaa maarata? Annaga nagu dhacday. Birta Dheer meel la dhaho baa naloo mariyey, iyadoo video ahaana baa idiin soo gelinaya, videoyaal iga soo duubaa idii haya. Caalamkii baa nala yaaban, dadkii baa nala yaaban. Marka halkaas xaaladaydu maraysaa. Nimankan waxaa leeyahay marka calooshiinaad ummadda tusteen ma ahe kursi aad Xamar helaysaan, wallaahi bayse u jirin iyo bilaahi waa dhaartay. Wallaahi kursi aad Xamar ka helaysaan, Ilaahay wejiga ama Axmedoob ha is doorto ama Dan ha is doorto, waa niman gurigooda jooga weye. Xasanna gurigiisu joogaa, nin kasta gurigiisa ha joog. Hada wasalaam. Maxaa la iska wareerinayaa siyaasadda ambaasa ee Soomaaliya foosh xun oo aan dhaqaaqin? Wadankana one man one vote kaasuu aaday. One man one vote Soomaaliya, one man one vote kaasuu aaday. One man annaga kaasayba noogu baxaysaa Xasan wadaba. Soo Axmedoob wuxuu qabanaya daba doorasha Daaradoo dhan baa u ambaliyanaya. Hadhowna Hawiye oo dhan iyo inta Xasan ogolow kuwaan dee ka yaabtay. Annagu intaan yaabnay baa minaa yaabtay baa leeyihi. Hal maamaha bay leeyihiin labadan qusaysa, Axmedoobe iyo Dani. Waa maamahadaan idinkaga tegi lahaa wey. Naag baa hadda ka hor waxay soo raacday gaari, soo raacday shownaagtu gaariga lacag ma haysanay dee dareewalka iyo krishboyga iyo waxeeday waddada kusoo martay. Maalin dambe nin guursatay. Ninkii waxuu arkay albaabbu dhex galay weyn. Way fahamtay marka, waxay tiri, "Niyo minaa noogta," bay tiri, "naso. Haddii yaabtayna, haddii yaabtay waa fahmaysaa meesha farta ku fiiqayso maaha, ilaa Xamaraan kusoo mooday," bay tiri. Waxay waalanta marka haddaa yaabteenna nimayo nasta oo biyo caba. Haddaad noogteen wey biyo caba, haddaa yaabteenna labadan saanay Soomaaliya ugu socdaan. Marka waayaandare laxaadkeeda aad baa idin salaamaya, guulaysta. Aniga maanta shidanaa shidan, wallahi waa faraxsanahay inuu isdoorto, waa ku faraxsanahay, waayo meel aan u socday baan tegaya, meel aan u socday oo aan muddo baryayey, muddo meel aan Ilaahay ka baryayey oo ii khaas ahayd baan isla tegaya, meel aan muddo Ilaahay ka baryayey. Anugu nimankaa siyaasiyiinta saaxiibaday ba ahaayeen, wax badan waa la taliyey, wax badan dadka iyo waxay marxaladda ku hayaa waa kala taliyey, laakiin waxay igu noqdeen naagtii dhilada ahayd sidii loo waaninayay tiri waa lii taagan yahay, ii dheere, igu dheereeye, waa lii taagan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Videoga meel dheer gaarsiiya, page-keena waa noo soo noqonayaa. Iska ciwaankan GB-ga maalmaha isaga shaqshaqaysanaynaa, dhib male, anqaraarac laguma dhuntiyo. Kole waana la garanayaa, mid cusubna furan mayne, kaayaga hawada kusoo noqonaya insha Allahu tacaala wiigan dhexdiisa oo page-keygii cilad yaraa haysata, waa khayrku waa soo socdaa. Marka insha Allahu tacala aad baa idin salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi.